Run ahaantii waxqabadkaa socda ismaan lahayn qaranka Somaliland cid bay dhibaysaa, laakiinse waxaan arkay fariin hoos laygu soo dirayo oo la leeyahay wakhtigii kambeynkaa socdee amba dabdamiskan iyo waxaa naga jooji amba waddooyinka naga jooji. Waxaad shalay arkayseen guddoomiyihii xisbiga Waddani een islahaa waxay ishayaan Muuse Biixi oo aan anugu aad mooddo inaan anugu ishayno. Run ahaantii ololaha waan ku jiraa, waxaanan ahay xildhibaan la doortay oo ka soo jeeda xisbiga Kulmiye, waanan ololaynayaa meel walba waan maraya. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa kuma ololeeyo hanti qaran. Hadday hanti qaran cidi ku ololaysay, badkaanu soo dhigi doonaa wixii ururku uu ku soo baxay iyo sidii ay ku soo baxday, iyadoo daabacan oo aan dhukumentida oo leh dhul oo leh hanti. Haddii uu ka waaqsan waayo guddoomiyaha xisbiga Waddani eedda aan jirin uu dadka saarsaarayo. Waxaan leeyahay waxqabadka iyo iskagama kaayo khaldanaa iyo ololuhu waxa weeye waa aragtaano sanadkan waa sanadkii ugu waxqadka badnaa. Ilaah baa idinku dhaashay, ma waxaa is odhan karaysaan cashuurtii rada la qaadayay yaa meel kale la geen karaya? Inta wadee socota iyo inta hawlee socota aad bay u muuqataa. Ku dheeraan maayo. Waxaan leeyahay guddoomiyaha ismaan lahayn dee maayir baa ku damqayee, xaaji waxaa is haysaan Muuse Biixiya halkaa eego